Anaga waxaan nahay rag Shabaab ka tirsan.
Waxaan rabaa inaan dhinto.
Gaarigaan ka dijirna wuxuu ahaa gaari burbukisa, dad badan caruuraa saarnaa, ilmaa saarnaa.
Ajnabi ku jiraa?
Ajnabi hal qof aa ku jira.
Dagaalada ka qayb gashan maxay ahayn?
Aana solar bushaada lahayn.
Waa laba ilma abti ilma eedda ah oo mar qura wada galay safka khawaarijta sannadkii 2019. Jabhad muddo soo ahaa, wareer iyo waayo kala duwanna isla soo maray. Midkood oo kaamiramaan ah ayaana muuqaal duubu u ahaa shabakadda argagixisa ee Alkataa'ib, halka kan kalena uu qayb ka ahaa koox burburisay buundada deegaanka Sabiidiya Caanoole bartamihii sannadkan, iyadoo ugu dambeenna la wada qabtay maalintoodii ugu horraysay ee Muqdisho ay soo galeen. Maxamed Deero Madnuur iyo Cabbaas Gaashaan Muxsin oo afgarasho u kala lahaa Saalax iyo Bukhaari, ma jirto cid ku tashkiilisay ku-biirista kooxda. Gobolka Gedo ayayna ku qaateen tababar lagu baray isticmaalka AK ga fal BKM RPG, habka tuurista bamgacmeedka iyo kitaabo marin habaabin ah. Kadibna waxaa lagu kala daray jabhado ku dhuumaalaysanayay Jubbooyinkii iyo qaybo ka mid ah Kenya. Deerow ayaa ka qayb qaatay dagaallo ka dhacay Hoosingow, Janaay Cabdalle, Arbacow, Sabiidiyo Caanoole, Bariiri iyo deegaanno kale, halka Muxsin oo isaguna ahaa jabhad uu qaabilsanaa qaybta duubista muuqaalada ee Alkataa'ib. Dagaaladii uu duubayna waxaa ka mid ah kuwo ka dhacay Janaay Cabdalle, Buulo Xaaji iyo deegaanka Sabiidiyo Caanoole, waxaana markii la qabanayay uu watay buug ay ku qorneed dardaaran ay ka mid tahay "Waan dhimanayaa" iyo fariimo kale.
Shabaab may kugu biirayin gobolka Baay, deegaan Barbaar leera kugu biir. Markaan maylerais markaas yaryarayni yaalahayn muugaale iyo maylerais wal telefishin iyo wala tuulida ninki shidaay. Markaan maylerais walna hendasaawe markaan unoona sidiya karani aad walin lijarno markii un aqligaan nin shalgohay unan dhawanu ninfeedi meen oo dadolog unanayno fikiraaw mayba go'aansanay markaan intiin haasku kutaabno oo dowladdan isdhiibno.
Intee ku geeyeen? Intee ka shaqaysay?
Markaan biiriyada abaara meelo guryaaleho abaara meelmayni hareeno oo dadlaka kuusaw oo golol eh yee muddo abaarani hareeyeen awalinu goob 8 bilood oo kale saasniyahay. Awale saasniyahay. Markii dambe maylerais maynin qaadayin tababar. Tababaran geli gedina nijey meelanani tababar gedinani tababari adoob gedinani tababar wala nabadi meel arow la rawana nishan meeliya dadki shishal qiibsidi. Ar markuu mayli daray insheega dado Jubbada Hoos jabada liinjeey. Ad meela ka shaqeeyay waleen meel roob walay fasaa xaafada kooyanagada walay fasaa insheegad mayla raas waleen abaar shaqeeyo. Markan may ogaaday intii oo mayla raasu ana qaldana mustaqbal oo dhumahayo duur liihaayo lii galaday walanjarna lii akriyay. Haddana mayla ray lang 20 jara mustaqbalan baa an ahaa sugaadi. Ad markaan i sugaadi xaafadoo kooy wala lii waday. Haddana mayla raas markin dambe hataa lii wadaay anoo xaafada roogo soonkii markii la kubaya suhoogaa liiwadi waanaa walibeedi mooti li saari barbaar lijey baawara loo saari saako lijey saako mooti liinkishani jilwa lijey sidiyaa dan insha rishbel oosley kigemi anoon fadaan ad anoo meeli roogu mayla raas markaan sawiidi aan olna nishani miila dawlad haweerarti unoo meel gududa ka jarno ado inshaga mayla raas koryoos diyaarado la isla guhayaan iyo ciidan. Markaan may go'aansaday hoob Ilaahayba meelaba oo badbaadi intiyan mayla raayso an Al-Shabaab an ningnaan. Ad meeli booba lakubahi mayla raay ugunji meeli leelijey kadib reen mayla raay aadi an dhuumadi hataa mali fasan dhuumadi haafadoon dhuumadi meel buushmadin lileeli hiri. Markaan ad muddo 13 maalmood oo kale kirinay walan meeli kirineeda bol idiray haafadoo bawal yari. Markaan haddaa laka dhiyay bahi xaafada seedi wali an roogo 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 mayla raay. Markaan yarkan kale an ila soodan hortay baroogi talani maysarnay. Markaan niyaw meelun nolol nin yaallo meelun mayla raay nafsadeegna ka badbaadaso mustaqbal nu ku helaano inshaga mayla raay duurkun ishidudun walaawun jirna nini qataarahayo dagaalkun nini giliyay hoogni nini kikuweed unu ku badbaadano ambanoy. Ada waliuna xaafado roogno mayla raay. Markii dambe hariiri weydini telefoonka garaawo galni nambara weydini lang askari oo mayla raay insheegada Baydhabo roogo la hadalni maynarahin meela sin weydiyey oo lang hasin heririya oo meel qaable sin weydiyey suganeri meerne nunarkan Baydhabo dhulkaasi dhul oo hataa markeeda mayla raayso hurida lakasiino karo lakasiyoona ka shaqaysto korto ma hamara magaalana lanki shaqo fadaa oo shaqo nolol maalmeed fadaawna lakasiyaa ku helaayo walbada fadu shaqe lakiinka ogoliya caasimadii meela dad sinku weydiyay suganeri. Markaan Walinu sugno sugno sugnoba markaan unuun haddana hoobun xaafadooyley sii roogno. Nimankii mootiya qaadeen idoo ninka kooyaan Al-Shabaab. Lankii walinu leeriirnob markii dambe hataa dharafayni oo telefoon ii waalaaytana anin meelo waysanaa in kuurtangan eri ada bes in sugnay walina bar sugnob markiis walba haddana mayla raaisu un hayna markii dambe haddana nambareen oo dansi ama Al-Shabaab heriidiyay wala karay wali galli meeshii nambareen oo dansi bes haddana markii dambe yaroo nil dhala intiro waa weydinay isuun lan askar iwal saasa haddana geeg isuun kiinyi dhulkaas lay ka nooladaay lan usuntu kasa askari qaable waa isuun haddana ne aan askari waysana oo aan sinka heriidiya oo dadkaasi oo saas fadaayna raawre siisan weelanba is dhiiban ereniyaw siisan iska dhiibtaanba ada bes markii dambe ani udayarka isla sooni talani unoo afdorogno markaa may sarnay markii una talani niyaw kolley iidan manin shalbahan is dhiibno isdhiibow isdhiibow leewa bes meeliyaa kutabni barbaari baaro kurani sidiyaan taka koyni oobuna koyni markaa mayla raaisu ciidankan oo jagboontida jidkin iyaal ciidankaasan koyni mayla raay baawarka kudegni askari meeli rogay baawarka dhinisha inta rogiya insheegada anan koyni garabka haku qowni meerna iniyaw saasi saaseena dad oo Al-Shabaab haku goosdeena mayla raayis mustaqbalan baangna meelnini heriiriyo dadnanin weelo meel qaable nini jiye fadaan erni askarigii hay waayan eri aniweedi lang meeli fadhiyay oo insheegada oo talisho ay wali mejiya ninki weeran darjinku meelin fadheesi hadhowaadan neri besobsaas neri ma maswalna nuun ilayla raylan wal neri mila ada baarkana saaran fiideo iyo wal warayseen ooga qaadan kabaad haddana mayla raay sure maynerana maysin jeene meel oo dhagan elin ho dadka Al-Shabaab ku goosado laka dhagan eliyalin ka dhawaatayaan dad laka dhawaaya lisin jeeneri siuna saadleyn fildaani markii dambaad hadda mayni jeyre meelango hadda baarista oo si aydhada asidiyaa marka koyni miini dad Al-Shabaab oo shaqahan socday shaqalahan darsidii misamar inka dhashaqayler miini anamayan bay intana dawladda nisdhiw oo walaaylo oo dhaadhi maylaray fikira in jarna an haku toobishaan oo xorriyadaynan helo sidii ilaahay dhawaayo baniaadan lamling la dhaw mountain koy maayna Al-Shabaab afaarasha mugjaran.
Jubbooyinka markii loo geeyey Jubbooyinka, Maxaa ka qayb dagaalada ka qayb gashan maxay ahayn?
Ha. Ana solar bushaada lahayn dagaal qaable mahayn aan dagaal weeraro wiin saas meel markaan meeli ruweyn yarahay dan gorimalin dhiiban in badan aniba yarahay noogay hob ano gori iyo walaa wala oo ilaaliyay haddana meelimaya habada markaa galaaso bolka bug dhawe aday baa laga tumee maayna dagaal ana mayla raayso ana ku qiib qaaday dad ana ka dilay ana dilan kijeysiday anin lii dili ana magaln.
Baydhabo markii askariga joogo, askari Baydhabo joogaa la hadasheen maho?
Haa.
Magaciis?
Ibrahim Bayo. Askari aan haddaan un weyshi waan aan boolis yeele saasaan maleeya askari dowladeed horta.
Qaraabo maatiin?
Haa, qaraawo koreen, haa, qaraaween, haa.
Yuu la joogaa?
Xaafadiisba Baydhabo eh.
May ma taqaanaa qof laga raadin kara ma taqaanaa?
Usuwa.
Lambarkiis ma taqaanaa lambarkiis?
Haa.
Kan maxaa isku tihiin, qaraabo maatiin adna?
Ilma abtilmeede.
Isku maalin maa ku biirteen kooxda?
Isku maalinga ka biirni kadib haddana walna shal dhumi ey maanaa dadkun talane hodhow walasla wadaagne bane oo kale.
Asaga mar adi markaa ku Jubbooyinka shaqaynaysa, asi intuu ka shaqaynaya?
Usu Keenyi ka shaqeeyay.
Intee iska soo hesheen hadda intee?
Xaafado fasaha xaafado eh iyo isun wala fasay hortay baroogi anin gadaala ku kooy xaafado ha kideeri.
Xamar markaa soo aadayseen yaa u socoteen oo aa wacdeen?
Un Hamar markuun aansooni hadda mayli aansooni intuun ciidanka lehaas kadib oo ciidanka dowladda.
Qofoo ciidanoo taqaano ma jiro?
Qof askari oo Baydhabo oo intirogan kasawa.
Inta.
May.
Marka may ka dhaladay deegaan la eraaw Beledul Aamiin, degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Meelesaha ka barbaaray walaa ka baraday, kadibna Al-Shabaab may ku rahay deegaan la eraaw Barbaar oo Gasdheer hooseedo. Meelo wal noo qaaday Buush Madiine lijay Buush Madiine may la rahay muddo bel i baray roogni kutamni Buulo Fulaayaseeni saas amal bel i bara roogni wal noo qaaday Saakowan nijay 4 bilood amala roogni kutamni muaskaran ningaadi Gedin nijay 3 bilood tababar ah qaadani. Tababarkaas kubaadi meel Arwow la rahan nijay Arow markun walni shal qiibsidi ana Kenya li tiri manaha jabhadda Kenya NFD gobolka Gaarisa. Meelesaha ka jabhadeeyay lang may leerahay oo Nuux leeraw oo goboladaas hayso Laamow ilaa may leerahay Gaarisa ya amiring nagdi. Markun muddo sanyaala meelaha ka shaqay wal dagaal aan ku qiib qaadin meel intiana may leerahay ana Kenya ka tirsanay wal hawa bedeli may lahayn bedelayihiin iclaamka kooxdan warbaahinta yalla ay dari muddo 3 bilood ee doori qaaday.
Dowladaas markaan dhammaysaday kadib ciidankii dhan baa la sharqiibi maylii wareejiyay Jubbada Hoose. Jubbada Hoose lii tiri Jubbada Hoose may laraay may ka shaqeeyay ada 2 sano amal yan. Lamada sano amal may laraay dagaal toos ah hadda may laraay ana ku qiib qaaday mala ana gorum ka shaqeeyana shaqaday kaamari hayti may laraay kaamaradaasna markuu dagaal toos ah hadda may laraay lan dowladda kumada dhimadi ana haduubi mas hadda filan ana duubay la baahiyena mijar mardhow kabiri 2024 aakhir shale hayti yaa may laraay qeybtaas lii dari. Markuu qeybtaas may laraay muddaha ka shaqeeyay kadibna may ba ogaaday intii fikirkaas may laraay fikir qaldan yaa may laraay yaa lamana galay unu ka qaldan ya dareem. Markuu may ba qalbay sheenaynaw inta intiyadan ka dhaman inta wal miyaalaan mustaqbal raadsoy isku kubaha dowladda in isdiiwaan geliy hoob shaqakiin walasoona kiin weel hoob kafasatoona may laraay magaalada isku gaa isku shaqaysoynaw hortaan shaqaysoy inta ay waqti maakin ku nuuna qalbay sheeni. Markuu saas dartee may laraay hariira raadinay sida laan kuu sheegay lambay dhowrugo waadi oo adeerkay ah awkay manaha aabbe eediis dhash. Marka ninkaas hariira idin soo raadinaya waxaa mara hariir idinka raadinaa waxay isugan maalmooyina sugnay. Marka kadib markiinu waani haddana may dharayn new suga hariirkii lay karba jarahan in waalana suga mar saddexda ka nagani mayna rahay new ikuurahaytana horta new boobsiskan oo dhaafa meelo kowtiba ana masiingeliina ree may larahay isiin isku galeen haddana siis unku baasan isiin og yan eri abaara sugni maalmooyin hadda muddo 5 maalmood eh wa ani nambar shaydansanay silan kun sheegay lan qaraawdaan may larahay oo lan kun aadi yaw kale antiroog yaha waani ma ernay niyaw hariirnin raadi meel hariirnin raadi dowladdan isdhiibni fadahayn nololumka noloda korno. Markuu fikirkii hortilahayn hakunagnay kutub iyaalamleyni kasabtay markuu meelahan jeenne hariirnin weydido fadaaneer. Markuu hariir asin raadiyay sugan yaw askarta ma larahay walaanuu kasa anib hadda layseedayin feeranta mahaa jarnay ma dherik shaqaysa jiray lanka wadanka hamar hanuu kasa hadda loo koy bilooyin yar lay roog. Markuu hariirkeesin weydiyay sugisiina iska ogayni markii dan mayn eray han hariir waay. Markuu isdhiibisaysan iska dhiibi kortaan isin og may larahay jagbot email faasan meel iska dhiibasan si og hoobasan isdhiib lay fadaa tan meel iska dhiibtan waaysan onona may go'aansanay. Markuu intiinu haafadoosan si roogin al-shabaabna dib inu ninka nagan unu dowladda Soomaaliya hanis dhiib manaha dowladdan dalkaan unu has dhiibno go'aansani habani meel barbaar dheera baaraha kurani. Markuu hamarasaaska koyni ciidamadan jagboontay guurguur booliiskan meel rawaan koyni hanis dhiibni halkan sheegnay un al-shabaab kubani maleray waan isdhiibaana hariirna hawayni lamun hal hariirna wayni. Markuu intiinu koyno saasa ka dhiibno go'aansani heewan eren meelana fadhiisin walyaraan ugu waraysadeen. Markuu mayn ereen walsin widay meel goob dhan eleng oo malera dadkii habaha usu amal eh manaha wala ka baraayo laha ka dhawaya lisin jeen eren.
Iclaamka dowra see aha qaateen markaa iclaamka qaybta ku birteen?
Iclaamkii dowra may qaadanay oo kaamirada liiska baraayo.
Kaamirada idin baray? Ayaa idin baray?
Kaamirada qalabka kaamirooyinkan loo keen kaamirooyinkan mas qaabkii walinga duwow iyo may leedahay qaabkii adan gobsaas iyo sidaad weelaas walaasan nambar. Soomaaliya nambaraysa.
Ajnabi ku jiraa?
Ajnabi hal qof ku jira suuna may leedahay kaamara ma qaabilsanaayne subaxdii jirdhiska or orodka iyo walaasa qaabilsan hal qof Orome eh inta kale Soomaali ahaa. Saddex meel lama dagaal oo may leedahay arbushaada iyo dagaalka kale suuna linka guulaysanee may leedahay un haka jamni dagaal toos oo hadda may leedahay oo ana duubay oo baraha bulshada ka baahi ma jiro.
Laakiin waa duubtay markii oo
Habad yar adag koorta walma ku duubnay ko may leedahay markii bola ka jabay ha kunaga inta kale laakiin lama arbushaada oo yar yar habad shireedii oo may leedahay lamada qof fartaytan amal waa duub laakiin dagaal toos eh may leedahay inteena gorogaadi ana ku qiibaadi male laangna hor madil.
Yarka oo askariga ah oo Baydhabo joogo oo wacdeen yoo la shaqeeya asiga?
Ninkaas dowladda ku tirsan yahay laakiin gaar ahaan wali isu la shaqeeya hadda ma leedahay anuu moog laakiin intuus askari ayay la ego oo isu Baydhabo.
Yaa Baydhabo joogo eheltiinoo taqaanaa oo xildhibaan ah amba wax ah? Haa, qof taqaana ma jiraa?
Dad ana kasaw may leedahay jaraan laakiin xildhibaan lansaasimiin xildhibaan ma kasaw.
Ciidanka idinka iyaga ma idin istaajiyeen mise idinkaa u tagay?
Ciidanka?
Haa.
Ciidanka anaga u tag.
Baabuur ma saareed adi?
Baawura saarneed, baawurka meesha la istaajiyey ayagoo laamiga qarkiis taagana u tag.
Marka gaariga kontaroolkooda la istaajiyey miya?
Gaariga kontaroolkooda agtiis meel kontaroolka u dhawaa.
Haa.
Halkaana laga qabtay.
Goobtii iyo qaabkay u shaqaynayaan labada gaari, ama macnaha markii gaari ay arkaan ay soo daba dhigtaan, qaabkaas ayay u shaqaynayeen jabgoontiyada guguura. 100-kan doolar waa 100-ka aan hayno, maxkamaddaan kusoo wareejin doonaa. Waa 100-kii ay ugu talagaleen ciidan dhanoo juhdigaa lagu bixiyey, dhalinyartaas meeshaas u taagan inay laaluushaan si ay magaalada usoo galaan. Sababta cabsida koowaad iyo markhaatiga caddeynta koowaad ee iyaga bixiyeen ama alertiga lagu ogaaday waa markii gacanta laga baaraa oo swab wax la yidhaahdo ay cabsadeen, kadib ay dhaheen hana laga qalleeya, hana laga bootiyo. 100-kii laga qaada waaye. Sheygaana waa sheygii gacanta loogu qaaday loogu tala, sababtoo ah qof walbo inuu qarax gacmaha la galay ama kasoo shaqaynayey ama waxyaaba noocaas ay caddaynaysaa. Swab ahaan faraha la mariyaa, kadib qof walbaan la mariyaa. Waxaa kaloo ay diiwaangeliyaan cid walbo meeshay ka yimaadeen iyo meeshay u socdaan iyo cidda ay yaqaanaan ayaa la weydiiyaa. Labadan qofood qof ay u socdeenna ma jiraan, qof oo sheegtaanna ma jiraan. Waa sida hadda maxdarka horteeda ay ka sheegeen. Buuggan waa buugga dardaaranka, waana wadana. Waa buuggan waxaa watay eedeysanaha labaad oo dardaaran waxaan rabaa inaan dhinto oo ku qoran. Waxaan kaloo rabaa waxyaabahaas oo dhan oo marka uu ku taxayo oo kusoo celcelinayaa oo ogol yahay. Buuggaadna uu watay, waxtaa aan weydiinay meeshuu ka keenay inuu watay oo juhdiga iyo waxaa weeye dardaarankiisa. Dagaalada uu ka qayb galeen waa Janaac Cabdulle, Arbacow, Sabiib iyo Caanoole oo dhowr jeer iyo Jaziira. Teleefanadii ay iswacayeen ama amiirkooda Faisal oo waktiga uu soo wacayo waaye telefoonkooda, sababtoo ah waxay ogaayeen ama weli is ogaayeen meeshay marayaan iyo dhaqdhaqaaqooda iyo uu la socday. Waqtiyada la qabtay ayuu soo wacayay ilaa waqti dambe, kadib dambe waa ka joojiyay telefoonada.
Ciidanka jagboontiyada gurguura oo deegaanka Calamada ee duleedka Muqdisho ku qabtay labada eedaysane 2dii bishii 10aad ee sannadkan ayaa garsoorka garmaqalkan warbixin ku siiyey.
Horta bismillaah, aniga waxaa ahaa jagboontiga yarkii, macnaha qofkii jooga markaas mas-uulka ah, tale unuga ah aniga. Yar Leeya Cabdulaahi oo askari askarta ka mida ah wuxuu ii keenay raggan oo saaran brobokis iyo lacag $100 ah. Waa weydiiyey, waxaan dhaha maxaa dhaha, maxay tahay lacagta, maxay tahay? Wuxuu dhahay raggan waa qolada argixisada Al-Shabaab, isla markaana waxay dhaheen ifaki oo dee macnaha nafasax. Kadib waxaan ku sameeyey baaritaan dheeriya. Waxaa jira habraacyo markaas ciidanka u diyaarsan oo dee ay maraan. Habraacyadaa marsiiyey, mid walba gaara u wareystay. Waxaa ogaaday inay nimankan cidna meeshaan u joogin, cidna aysan u soconin, laakiin ay iska socdaanoo dee qolo gaar ay yihiin. Waxaan sameeyey, waxaan wacay taliya unugii markaas amba sargaalkii iga sarreeyey, isla markaana ah taliyaha operationka ee jagboontiyada guuro. Waa wargeliyey, waxaan u sheegay in xogtan ay jirto, barnaamijka uu jiro, isla markaana waxaan ka yeelaynaa jawaab celinteeda.
Ma weydiisay haddaa gargar wareysta, maxay leeyihiin?
Labadooda mid ka mid a wuxuu isku dayay inuu inkiro inuu macnaha hawshaas amba nimankaas uu yahay uu inkiro. Mid ka mid a ii sheegay oo dhahay aniga waxaa ahay Al-Shabaab aan ka tirsanahay. Markuu kan ii sheegana, kan kalena waa meela iskugu keenay, labadooda waa qirteen inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin.
Kadibna intee u socoteen dila, maxay leeyihiin?
Nimankan meelay u socdeen ma sheegin, waxba meel uma socon. Nimanka inay magaalada soo galaan ay rabeen, inay magaalada soo galaan ay rabeen. Gaarigaan ka dijirna wuxuu ahaa gaari burbukisa, dad badan caruuraa saarnaa, ilmaa saarnaa.
Gaari dad kalaa la saaraa miya gaariga?
Dadaa la saarnaa gaarigaha. Ana gaari nafteeda hataa gaariga waa lee keenay, baarisan ku sameeyey gaarigii. Nin walbo amba qof walbo gaariga saaran meesha u socday iyo tilmaamtiisa uu ii sheegay ayaga. Laakiin waxyaabaha ugu shakin waxaa ka mid ah meel ay u socdeen ama cid ay u socdeen ama la xiriiraya maysan jirin.
Lacagtan intee ka timid lacagta?
Kolley lacagta waxaa ii keenay askariga ii keenay, wuxuuna ii sheegay inay ayagu u dhiibeen 100 inay ayagu u dhiibeen si uu u fasaxo, sababtoo ah askariga wuxuu joogay jagboontiga qaabka u dhigan waxaa waaye 25ta baaritaanka dhexda iyo kofar. Soo marka asiga wuxuu joogay meesha hubinta ugu horeyso ee baarinta lagu hubiyo joogay. Soo marka waxay ku macaamileen oo iisoo gudbiyey, saas ugu keenay.
Iyaga ma kuu sheegeen inay isdhiibaan rabaan ugu yaraan?
Maya, miishi marna ima sheegin.
Anagoo ka tirsan ciidanka MVCB ama sida loo yaqaano checkpointiyada guurguura, waxaan shaqo maalmeed noogula diray galbeedka magaalada Muqdisho. Howl maalmeedkeena anagoo ku jirna oo checkpoint inoo yaala degmada Garasbaaley, gaar ahaan Elbiri, oo markaas halkaasi aan ku hubinaynay gawaarida magaalada soo galaysa iyo sidoo kale dadka shacabka ee gawaarida saaran Si markaasi aan u hubino, aniga khaasatan waxaan ku qornaa 25-ka, oo markaasi waxaan qaabilsanaa inaan indhendheeyo gawaarida, gaarigiis laga shakiyana in shacab ka saaran markaa laga dejiyo, si fiicanna loo hubiyo. Abaaro 10-kii barqanimo waxaana soo galay gaari kubeysan ama xawaaro sare ku socda oo Probox caddaan ah. Markaasaa gacanta intaan u haytay uu istaagi waayey, laamigaan dhex istaagay. Markaasuu gaariga qaboojiyey, waa istaagay. Marka ugu horreysa waxaan su-aal weydiiyey darawalka gaariga kaxeynayay. Su-aashii ugu horreysaan weydiiya waxay ahayd: halkee ka socotaa, halkeena u socotay? Wuxuu ii sheegay inuu ka soo baxay Afgooye kuna jeedo magaalada Muqdisho, khaasatan Ex Control Afgooye. Waxaan weydiiyey su-aal ahayd: dadka kuu saaran halkee ka soo qaaday? Wuxuu ii sheegay in dadkaas uu ka soo qaaday Afgooye. Waa ku celiyey su-aasha, isla sidii buu iigu jawaabay. Waxaan ku amray darawalkii in gaarigu uu ka soo dego, qaybta dambe gaarigana uu furo si baaris dheeraad ah gaariga loo mariyo. Qaybta baarista dheeraadka ee gudaha gaariga usoo gudbiyey waxaa saarnayd shan nin oo asaga darawalka uu shan ku yahay iyo afar haween ah. Gaarigii ayaan kasoo wada dejiyey, waa qiimeeyey. Nimanka meesha fadhiya waxay saarnaayeen qaybta dambe ee gaariga, ayagoo markaasi uu ka muuqdo cabsi iyo welwel aad u xoogan. Geesaan ula baxa, waxaan su-aal baan weydiiyey: halkee ka timaadeen? Waxay ii sheegeen inay ka yimaadeen Afgooye. Mar labaad baan weydiiyey: halkee ka timaadeen? Ba idinkaa Afgooye ka yimid baa iri. Markaasay ii sheegeen in had mar labaad Afgooye ka yimaadeen. Markay halkaa ii maraysay baa mid ka mid ah intuu ii yimid, weliba ninkaa gaaban, uu gooni ila baxa, wuxuu yidhi: niihow, anaga waxaan nahay rag Shabaab ka tirsan, waxaanu ka nimid Qansax Dheere meel la yidhaahdo, haddana waxaan kusii jeednay meel la yidhahdo Sarakuusta. Waxaa weydiiyey: yaad ku socoteen? Waxay ii sheegeen ciidaba inaysan ka garanaynin meeshay ku socdaan. Markaasaa waxaan sameeyey, taliya unuga markaa howlgalka watay oo ninkaa Maxamed Yuusuf ah baan wargeliyey. Taliya unuga intaan wargelinayey, mid ka mid ah, midka dheer baa ii yimid, lacag warqada soo wada u yimid, uu fartiga saaray. Maxay ahayd baan yidhi lacagta? Wuxuu yidhi: niyo, magaalada waa ku cusubnahay, dadna kama naqaano, waxaan nahayna waa kuu sheegnay, in iska kaydaa. Halkaa markay maraysay, taliya unugii baan ku wareejiyay ayadoo sidaa ah. Maxaa yidhi: raggaa la wareeg. Shaqada sidaa baan u gudanay, saas bay ahayd.
Ayaga markay kuu sheegeen inay Shabaab yihiin, ay Qansax Dheere ka yimideen, ma kugu daran inay Shabaabka ka haraayaan, inay ay rabaan inay isdhiibaan?
Maya.
Lacagta maxaa keenay meesha markaa wad hadlaysaan lacag in la dhiibo maxaa keenay?
Waxaa keeni kartaa maadaama uu ninkaa caddaystay inuu Shabaab yahay oo taliya unugiina aan u yeeray, inta taliya unuga uusan isoo gaarin baa waxay doonayeen marka inay gaariga anina aan fasaxo, sidaa lacagta aan ku qaato ee magaalada sidaa kusoo galaan.
Lacagta markuu kuu sheegayo waa lacag ku jirta EVC miya?
Maya, lacag warqad ahayd. Lacagta wuu watay, kalama dhaqaaqin ba anaga.
Iyadoo waraaqaha watay?
Iyadoo waraaqa watay ah.
Waxaa ila soo xiriiray taliya unuga ku qornaa qaybta galbeed, Maxamed Yuusuf Axmed, wuxuuna ila wadaagay warbixin ku saabsan inuu gacanta ku haayo laba nin oo ka tirsan jabhadda ururka nabaddiidka ee Al-Shabaab. Warbixinta markuu ila soo wadaagay, sida uu nidaamka ciidanka nafaraayo, waxaan amray in uu baaris faahfaahsan ku sameeyo goobta uu joogo, kadibna uu igu keeno fadhiga si anigana aan u dhammaystiro habraaca intiisa kaleeto ilaa hoggaanka baarista. Anigana waxaa la wadaagay taliyaha fadhiga, Korneel Maxamuud Saleebaan Maxamuud Khasuusi. Shaqadii taliya unuga markuu soo dhameeyey oo checkpointkaas uu soo dhameeyey, wuxuu ii keenay labada eedaysane ee kale ah Maxamed Deerow Manuur iyo Cabdi Cabaas Gaashaan, iyo laba taleefon oo dhicilaa, $100, bac iyo boorso ay wateen. Taliya unugii waa weydiiyey lacagta meeshuu ka keenay. Wuxuu ii sheegay in labada nin nin ka mid a uu lacagta si hoose ugu dhiibay askarigii ku qornaa 25-ka. Hal mar haddaad dib u laabto, ciidanka markay checkpointiga dhigtaan waxay wataan laba gaari. Gaari wuu horeeyaa, midna wuu dambeeyaa. Labada gaari inta u dhexayso waxaa jooga laba shaksi oo la dhaho baaritaanka gaadiidka. Dhinaca midig waxaa kasii taagan baaritaanka shaksiga oo laba qof kale ah. 25-kana waa meesha checkpointiga laga soo galo. Waxaa ka shaqeysa laba askari. Waa askariga koowaad ee waraysiga ku sameynaya gaadiidka waddada maraayo Iyo askari ku shaqale inuu ilaaliyo ninkaas. Marka askarigii koowaad ee maalinkaas saarnaa shaqada checkpointkaas wuxuu ahaa Cabdulaahi, kafarna waxa uu ahaa askari kaleeto. Kadib waa wareystay nimankaa marka la ii keenay. Intuu waraysiga socday waxaan baaray alaabtooda. Mudan guddoomiye, waxaa cajiiba, markaan alaabtooda baaray waxaa ku arkay buugaag, buugaagtaas ay ku qoran yihiin dardaaran. Waxaa meeshaas ka muuqato in ay yihiin dad soo shaqo tegey, una soo shaqo tegay inay carqaladeeyaan amniga iyo nabadda ka jirta magaalada Muqdisho, maadaama qofka asoo ka tirsan ururkaas haddana watay dardaaran. Waxyaabaha hadda aan ka xasuusto dardaarankaas waxaa ka mid ah dardaaran oo gaara mujaahidiinta, weerar lagu qaadayo maqaayad, waxaan rabaa inaan dhinto. Waa waxyaabihii aan ka xasuusto ee buuggaas aan ku arkay. Markaan macluumaadkii iyo warbixinadii ka diyaariyey, taliyaha fadhigana wiila joogay, waxaa ku wareejinay hoggaanka baarista dembiyada, gaar ahaan qaybta baarista. Intaasaa ka ogaahay, mudan guddoomiye.
Xidigla Baare Juweeriyo oo ka tirsan hay-adda dembi baarista booliska ee CID ayaa maxdarkan ku soo bandhigtay natiijadii ka soo baxday baaristii ay ku samaysay kiiskan.
Mudan guddoomiye, eedeysanayaasha waxay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab muddo 5 sano ah. Hadeertaana waxay usoo socdeen bedel oo waxaa loo soo bedelay gobolka Banaadir. Markii lasoo qabanayo waxay soo mareen eedeysanayaasha kambasyo ay xakumaan ururka argixisada Al-Shabaab, waxayna usoo gudbeen gobolka Banaadir. Gaarigay ka soo raaceen Buule Madiino Beledul Amiin, waxay oga hareen Afgooye ayagoo ka dhuuntay askarta checkpointiga joogto. Kadibna waxay soo raaceen gaari kale oo Probox ah. Nasiib wanaag waxaa gacanta ku dhigay ciidamada checkpointiyada guurguura oo deegaanka Albiri ka hayay howlgal. Sidaas ayaana lagu soo qabtay eedeysanayaasha.
Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Axmed Iimaan, ayaa maxkamadda ka codsaday in labada eedeysana ay ku xukunto qodobadii ay ku soo eedeeyeen.
Mudan guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, maanta waxaan u fadhinaa kiis. Maxkamadda waxaan hor keennay kiis laba eedeysane oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana waxay ku eedeysan yihiin inay ka tirsan yihiin urur argagixiso ah. Tababarkaas oo lagu soo siiyey sida loo macnaha loogu dagaalamo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaan hor keennay maxkamadda markhaatiyaashii soo qabtay. Waxaan hor keennay qiraaladii laga qoray si waafaqsan 68 iyo 649 ay ku faahfaahinayeen in eedeysanaha koowaad Maxamed Derow Manuur, oo magaciisa afgarashada la yihahda Saalax, uu ku biiray 5 sano ka hor, in muddana uu ku sugnaa goobtaas. Wuxuu ka qayb galo, afkiisu qiraal uu ku yahay, ilaa shan dagaal uu ka qayb galay. Wuxuu kaloo qiraal ku yahay inuu tababar soo qaatay. Wuxuu kaloo qiraal ku yahay in uu isagoo halkan u soo socdo lagu soo qabtay, baaris markii lagu sameeyey kadibna uu hadeertaan isagoo qofna cidna ku qasbayn ilaa hadeertaan uu la taagan yahay inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay. Eedeysanaha labaad isagana wuxuu ku biiray waqtigay ku biireen, taariikhdu markay ahayd ama December 2019-ka ayay ku wada biireen, Albedri ay kaga biireen. Eedeysanaha labaad siduu qoraalkiisa ama ku sheegayay inuu ahaa jabhad soo dagaalamay, kadibna loo dalacsiiyey inuu la shaqayn jiray Alkatay, muuqaalo badan uu duubi jiray. Wuxuu ka sheekeeyey inuu loo xushay qof orod badan, caato ah. Wuxuu kaloo sheegay in markuu duubista uu sameynayay fiidiyoyada dagaalada uu ka qayb galayo iyo siduu u duubi jiray. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ugu weyn kiis markii la baarayana uu yahay qiraal haddeerta maxda horteedana ay ka sheegeen si waafaqsan 104 oo weli ay sheeganayaan inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin. Sidaas daraaddeed maxkamadda waxaan ka codsanaynaa, maadaama ay jebiyeen, noo caddaatay inuu ka mid yihiin marka hore ka tirnaasho ka tirsan yihiin, tababar soo qaateen, waqti dheerna ay ku jireen in ay gumaadaan ama ay la dagaalamaan dowladda. Buundadii aan soo bandhignana aad arkayseen, maadaama dagaal xoogan lagu qaaday, duufaanta aamusan xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen, ay kasoo carareen oo farxad ay yihiin, halkaana lagu qabtay.
Si xeeladaysan oo farsamaysanna lagu soo qabtay. Markii gacanta wax laga saaray ay qirteen, ay dhaheen annaga waa nahay, ay isku dayeen inay ciidanka laaluushaan, ay dhahaan hana la fakiyo. Taas ayay macnaha caddaynaysaa inay marka horeba awalan lagu ogaaday inay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab, sidaasna lagu hor keenay, lagu wareejiyay qaybta baaris dambiyada. Sidaas daraaddeed, anu hadalka maxkamadda ku badanaynin, waxaa maxkamadda ka codsanayaa in lagu qaado qodobadii aan ku soo eedeynay maxkamadda. Waa mahadsanta.
Qareennada eedaysanayaasha ayaa sheegay in muwakkiliintoodu ay ahaayeen isu soo dhiibayaal, loona keenin caddeemo lagu qanci karo. Maxkamadda ayayna ka codsadeen inay dib u siiso xorriyaddooda.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal, labada eedaysane waa la waraystay. Waxay ku jawaabeen dood sharci ayaan qabnaa. Dooddiina waxay ku sheegeen markii ugu horreysay oy nimankaas u tegayeen doorasho tooraa in aysan ugu tigin ee la qasbay. Waxay sheegeen inay u bigi waayeen, haddii ay u bigi waayeenna ay ka soo tageen. Nin la yidhaahdo Ibraahim Bayow oy qaraabo yihiin xiriir la sameeyeen. Nasiib darro, xiriirka uu u suurtageli waayey. Ciidanka amniga ee jooga meeshi ay beledka ka soo gelayeen inay ayagu lugahoora ugu tageen ayay sheegeen, una sheegeen waxay yihiin, xiriirna ay u sameeyeen u sameeyaan. Ciidanka askari ka mid ah, labada kaleentood ma sheegin, balse ninkii mataqaan baabuurka dul tegay wuxuu sheegiyey inuu gaar ula baxayey eedaysanayaasha eedaysana ka mida ee uu yidhi: "War annagu Shabaab ayaan nahay, waxaana u soconnaa xiriir." Ay heleen fursaddii, haddii ay heleenna waa ka soo tageen. Ciidamadii amniga inay isu soo dhiibeenayna sheegayaan, ayagoo doonaya ku qanci waaye meeshii ay joogeen, doonayana in ay mataqaan hay'adaha amniga wax la qaybsadaan, hadafkoodu uu yahay inay u yimideen ayay sheegayaan. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, haddii nimankani waxay caddayhayaan in aqoon uma laha nimankan inay Shabaab ahaa jireen, ma cadday karaan, aqoon uma lahan. Wixii ayagu ay u sheegeen waaye waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen, ayagaanaba qiraala inay sheegeen oo ah inay Shabaab yihiin kana soo tageen, maadaama iitaarka horaa ama doorasho tooraa hore shalay aynan ugu tegin, annay u bigi waayeena ka soo tageen. Maxkamadda wakhtiga ku dheeray maayo. Waxaan codsanaa inta ay qiraal yihiin oy maxkamadda u sheegeen in ay nimankaa ka soo tageen una bigi waayeen, hay'adaha amnigunay sheegayaan Shabaabaan nahay, socodkeennuna waa nuucan inay yidhaheen, maxkamaddu intaas inay u tixgeliso. Wixii gebagabada ah waxaan u dayahaa saaxiibkeed.
Daliil sharciyeedeed ayaan u haysanaa, mudane guddoomiye, oo ah xeerka la dagaalanka argagixisada low lambar 17 ee soo baxay, low lambar 17 ee soo baxay 2019-kii, qodobkiisa 18aad oo uu dhigayo qof ka mid ahaa ama ku lug yeesha urur argagixiso haddii si iskood ah isku dhiibo oo uu muujiyo toobadkeen, la ciqaabi maayo. Waxaa la siinayaa cafis ama dhimis ciqaabeed iyadoo lagu salaynayo xeerka dembiyada iyo kaalinta uu ka geystay. Xeerka ciqaabta sidoo kale qodobkiisa 108aad ayaa ka hadlayo isu soo dhiibista toobadda. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, dastuurkeena federaalka qodobkiisa 87aad ama 87aad xarafkiisa H Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa awood u siinaya inuu fidin karo cafis, ayadoo ay ka faa'iidaysteen wiilashaani maanta isu soo dhiibay cafiskaasi. Sidoo kale, mudane guddoomiye, qodobka 25aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay fal si qalad ah loogu qaato dembi, qof kasta oo gala fal aan dembi dhisaynin iyadoo si qalada loogu arko inuu fal dembi yahay lagu ciqaab mudan maayo. Marka nimankaanu fal dembiga oo loo saaray maanta la leeyahay Shabaabay ka tirsan yihiin waa mid si qalad ah loogu arkay. Sidaas daraaddeeda maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa si xushmadi ku jirto in eedeysanayaasha aan lagu xukumin ciqaab buuxda, maadaama ay si iskood ah isu dhiibeen oo ay muujiyeen toobad dhab ah, in lagu daro barnaamijka dib u dhaqan celinta iyo dib u dhexgalka bulshada. Gabagabadeyda, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan ku gabagabaynayaa si waafaqsan qodobka 122 in la cafiyo, lagu xukumin wax ciqaab ah, loona geeyo sidii ay u soo dalbadeen inay galaan dhaqan celinta dowladda, kuwa ayaga la mid ahna ee soo socdana ay ugu noqoto si tusaale ah ee ugu daydaan. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaan ka codsanaa inay i cafiso, maadaama aan ka soo doontay dowladda dalka Soomaaliya, manaha inaan oo cafis aan ka soo doontay oo Al-Shabaab saas ugu soo tagay. Marka waxaan ka codsanaa inay cafis ii fidiso, maadaama hadda oo nin oo falkii uu ku jiray oo markii hore uu ku qaldanaa uu ka soo laabtay oo ku dhahay falkaas waa ku jiray laakiin waa ka toobadkeenay, waa ka soo laabtay uu ku dhahay.
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa, maadaama aan ahay qof isa soo dhiibi, wax dhibaatana mooti, waxaan ka codsanayaa si naxariis leh oo bini'aadamnimo inay iigu naxariisato oo xorriyaddeyda ay siiso.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.